Qisada filimkeena ayaa waxay ku saabsanaan doontaa bini'aadanka intuu kibray ayaa wuxuu sameeyey robot ama computers ama wax si bini'aadanka u shaqeeyo. Wixii markuu sameeyey kabacdina waa laga reyn kari waayo, oo wixii la sameeyey ayaa dadka bini'aadanka ka awood bateen. Wixii la sameeyey ama qalabkii ama robotkii la sameeyeyna waxay sameeyeen inay dadka bini'aadanka ay dilaan oo dadka bini'aadanka ugaarsadaan. Qisasaasa ka waran filimka. Qisadeena ayaa waxay ku bilaaban doontaa sida arkaysiin. Waxaan waa wixii la sameeyey ama waa robotkii ama waa qalabkii la sameeyey. Let's go, filimkeena aan gudagalo. Magaaladan ujeedin waa magaalo yaro ku taala dalka Spain. Labada nina ujeedan waa Esther iyo wiilkiisa. Waxay isku dayayaan inay dukaan dhacaan. Odayga ayaa wuxuu dhahaa bannaankii taagno, anaa dukaanka soo dhacaya. Odayga marka wuxuu isku daya inuu soo dhaco hanjiwacaas. Wiilkii wuxuu arkaa islaan weyn oo duqa oo sii socoto, taasoo isku dada inay fashisho. Gaarigana istaajinaysaa, tuuga tuuga ay dhahaysaa. Wiilkii bastoolada iska soo jaraa, wuuna ku qabanaa. Kabacdina maxaa, islaantii way qaylinaysaa, way qaylinaysaa oo zaa'id ayay u qaylinaysaa. Wiilkana wuxuu isku dayay inayna fashilin. Kabacdina maxaa la wiilkii aad ayuu murugoonaya. Aabbihi wiilka soo qan soo baxay dhahay, islaantiina gaariga ayaa kala tuuray. Kabacdi islaanta ujeedin nin boolisa ayaa caawinaya, laakiin ninka booliska waxba uma tarayo mana dawanayo, keliya wuu caawinaya. Odaygii Ester ahaa iyo wiilkiis way soo baxeen oo magaalada ayay soo aadaan. Wiilka ayaa la waanina, waxaa la dhahaa aad iyo aad ayaa u fududahay, waaya dadka qor ugu qabanay. Kabacdina odayga wuxuu arkaa gawaari badan oo boolis hortiisa taagan oo soo jiireysay ama hortiisa imaatay. Aad ayuu u yaabaa, wiilkiina wuu murugoonaa. Waxayna isku dayaan inay ka dhuuntaan oo ay ka tagaan. Se u jiideenna way ka kala jiireeyeen oo way ka laabteen booliskii. Haddaba odayga ayaa wiilku wuxuu u sheegayaa niyan waa fududaata, marka waa la dhacaya laysma fashilo, dadkana bastoolad laguma qabto ee waa la isdejiyaa. Hadda lagbana waxbaro. Booliska ayaa hadlaya, wuxuu dhaha labadaas nin ha la qabto, waxbay soo dhaceen. Laakiin nasiib darro gaarigii booliska ayaa waxaa ku furmaysa duufaan ama baraf. Gaariga si u sii ordayo meel oo shidaala ayuu gelayaa. Kabacdina ninkii booliskii ku jira waxba ma noqonayo, laakiin wuu dawakhaa ama wuu wareeraa. Markuu wareera kabacdina wixii dhan iyo xasuustii iyo jadwalkii dhan ayaa ka dhumaya. Gabartaana ujeedin waxaa lagu magacaaba Ariniyan. Ariniyan waxay ku fikiraysaa inay samayso wax sida bini'aadanka u shaqeeyo. Kabacdina wiilkii ayaa wuxuu ku riyoonayaa asagoo islaa qurux badan iyo gabar loo dhalay, asagoo iska hurdaya. Odayga ayuu sheegaya, aabbo, waxaan ku riyooda kulahaa anigoo cunug la ii dhalay oo weliba gabar qurux badan ii dhashay. Odaygii ayaa ku qoslaya, warniyon agency ayaan leenahay, waa in agencygeena horumarina, agencygeenana aan meel gaarsiina. Gabartaan ujeedin Leena lagu magacaaba. Ninkan waa nin barofesor ah, waana ninka waxa dhan haligi rabo, wax dhanna bedeli doono. Saa ujeeda hadda Ariana odayga ayay bastoolad ku qabanaysaa, waxayna dhahaysaa waa inaan samaynaa mishin ama qalab sidaadoo kale u shaqaynaya. Leenana sidoo kale way ku raacaysaa. Odayga hadda bastoolada ayaa lagu hayaa, waxaana leeleeyahay dhiiggaaga dheecaanadiisa xitaa candhuufta waa inaan noo keentid sidaan u samayno qof adoo kaleeta ah. Ninkan brofesorka Juul lagu magacaabo ayaa wuxuu dilayaa nin rabay inuu fikraddan fashiliya, kow ayuuna ka siinayaa. Asaga laftirkiisa bastoolad ayaa lagu qabanaya, laakiin ninkan waa nin sixiroola. Bastoolada lagu qabtay wixii dhan way kala jeesa, ujeedin wax ma tarayso. Asagaa bastoolada ku qabtay, laakiin asagii ayaa la kala jeediyey oo la kala wareejiyey. Brofesorka laftirkiisa markaan way haysaa oo brofesorka waa lala dagaala, laakiin brofesorkan mid dhimanaya ama wax noqonaya maa. Saa ujeedaa dagaal ayaa socdo, brofesorka meel ayaa lagu kala turay, dagaal ayaa dhacay, dagaal ayaa socdo, midba midka kale ayuu dilay. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee filimkan loo soo waxay tahay gabartan Adrian lagu magacaabo oo maskax badan ku jirto. Wiilkan iyo aabeed Ester waxay rabtaa inay maskaxdooda xaddo, maskaxdooda markay xadana inay samayso qalab ama kombyuutar ama robot sidoo kale u shaqeynaya. Hadda madaxa ayay xirata, ujeedin, waxayna isku dayeysaa in ay shaqadii ay bilowdo. Odaygii waxoogaa way suuxisay, wiilkiina way suuxisay, laakiin waxa isweydiinta mudan waxay tahay gaari ayaa qarxaya bannaanka jooga. Gaarigaasna waxaa qarxinaya waxay soo wadaan awoodda ayuu leeyahay. Weligaa laama maqli jirtay neef xoolaha waxaa libaax ka rida qof aan aqoonin? Hadda gaarigan ayaa imaanaya, Adrian ayaana wadato. Adrian hadda wiilka ay wax madax uga xirtay, taas waxay keenaysaa waxaas madaxa looga xiray wuxuu dhuuqay maskaxdii iyo aqligii ku jiray. Hadda saacan la joogo waxay isku dayeysaa in ay samayso qalabkii ama robotkii, balse laakiin robotkan ayaa wuxuu ka geysan doonaa magaalada yar ee dalka Spain ku taalla dhibaato aad u weyn. Hadda Adrian waxay wiilka u sharaxaysaa in ay muhiim tahay agensigeeda in ay qalabkan u samaysato, eena lagama maarmaan tahay, hadday diidaanna in ay aabbaheedii ayadaba dilayso. Sidoo kaleet waxay Adrian hadda u sheegaysaa qalabkan inay samaysato inay ka faa'iidayso wax aad u badan, sidoo kaleetan ay caalamka u dhoofinayso. Hadday qalabkan samaysatana ay noqonayso millionaire.
Bal ka waran qof dhan oo qalbigaaga qaabkii u tusay saas ayaad noqonaysaa, ayay dhahday. Saa ujeedin, Adrian markaan meel xaaba ayay joogtaa, aad ayay u fikiraysaa. Wiilkii uu Ester dhalayna wuu u afduuban yahay, gacanta markuu taaga laftirkiisa ayaa kombyuutar u ekaanayo. Markaan Adrian way soo laabanaysaa, odaygii ayay u imaanaysaa. Odaygana waxaa loo sheegayaa in wiilkiisa qalbigiisa la qaatay, asagana la rabo in qalbigiisa la qaato lagana dhigo kombyuutar iyo qalab shaqaynaya. Markaan wiilkii ayaa la kala tuuraa, waan laga xanaajina, laakiin wiilka asaga dhan wuxuu u fikiraa qaab kombyuutar ah oo asaga dhan qalbigiisa waa la xaday. Ninkaana u jeedin waa nin barofesora, laftirkiisa wuxuu aad u saaciideynaya Andrian. Andrianna waa naag aad u aqli badan, khayaano aad u badan wadata. Adduunkan haddaadan khayaamo iyo fikrad cusub la imaanayninna wax ma hormarinaysid. Saa u jeedin, hadda wiilka Hester dhalay gabarta ayuu soo raacaa. Gabarta markuu soo raaca inuu la dagaalamo ayuu isku dayayaa, laakiin gabar ruuxaan ayaa u shaqaysa oo tima cad la dhaho oo xanjan iska xadhanayso, feer iyo darba ayaa ka badanaysa. Waa loo sheegaa, riyaa may maqlaysaa? Isma waali kartid, isdeji, adiga ma dhimanaysid, laakiin waxaa noqon doontaa qof aan ku shaqaysto ha iska lahaado. Adrian saa ujeedin way iska jaakeynaysaa, way iska xarakeynaysaa, mid ka mida gawaarida ugu qaalisan ayay iska qaadanaysaa, gadaalan iska koraysaa. Odayga iyo wiilka ayaa wadayaan. Odayga wuu fujacaa, wuu yaabaa. Hadda saa ujeedin, Adrian dadkii kale ka soo horjeeda iyo wixii dhan way iska leynaysaa, wana iska celinaysaa. Barofesoorkana wuu hayada ayuu taageersan yahay, wiilka laftirkiisana indha ayaa ka soo hareen. Booliska laftirkiisa wuu ku wareersan yahay. Boolis keliya odayga iyo wiilka ayuu bursanaya. Saa ujeedinna shil ayay galeen. Waxa shil galeen waa Laan iyo odayga Ester hawa. Barofesoorka ayaa soo arkaya. Markan wuxuu dhahaa labadooda waa ay dhinteen, laakiin ma ayna dhiman, waxaana ma ayna noqonin. Gabartan laftirkooda u jeedin, ayada laftirkeeda waa gabar ayadana aad u khiyaano badan. Ayada laftirkeedana waxay la jirtaa Adrian. Adrian ayada keliya wax kale ma rabto, waxayna rabtaa inay wiilkan maskaxda ka bedelato ayna ku shaqaysato. Hadda saa ujeedin, odaygii waa la seexiyey, meeshaa naga fadhiisaa lahay. Hadda sidoo kale Adrian waa iska nasanaysaa. Gabartan tima cad la dhahay ee xanjada iska axdhanaysa ee soo dirsatay, waxaana lahay ninkaas waa inaad maskaxdiisa dhan oo dhammaystiran ka soo qaadid, hal xabana aadan kaga tegin. Kaaga daran wiilka markaan waxaa la siiyey kaash, intaanuu kaasha qaada ayaa la dhahay. Hadda markaan wiilku wuxuu isku daya inuu taariikh iyo bal inuu wuxuun baaro, bal inuu isku dayo inuu wax ogaado. Gabarta timaha caddeed markaan lacagta ayay ku firdhinaysaa. War waxaanoo lacaga qaado, ku damaashaad, ku dabaaldeg, sababtoo ah gabartan barofesoorka iyo Adrian waxaa u daran ayaga keliya kambenigan in ay sameeyaan, kambenigan oo ah inay sameeyaan robotyo ama kombiyuutarro sida bini'aadanka u shaqeeyo, kuwaasoo caalamka kale usii dhoofiyaan ama ay dagaal u galaan. Hadse ujeedin, wiilkii iyo waxaa isdagaala barofesoorkii. Dagaalkan wax kalama ka damacsana, laakiin barofesoorku wuxuu ka damacsan yahay gimcihiisa ayaa waxaa ku dhegan electronics ama qalab, qalabkaas maskaxdiisa iyo wax dhan ayuu la baxaa. Odayga hadda sa ujeedin miyirkiisuu fiican yahay istaraha, asaga weli waxba laguma samaynin, laakiin qofka dhibaatada ugu weyn ee haysato waxa waaye waa wiilka uu dhalay. Wiilka uu dhalay ee Laana waxoogaa maskaxdiisa hadda waa eber zero noqotay. Markaan derbi ayuu garaacaya, meeshii laga rabay albaab garaac, derbi ayuu garaacaya. Markaan wuxuu isku daya inuu taariikh iyo wax akhriyo, sababtoo wiilka mar walba taariikh akhri jira, laakiin mar walba Adrian way daba socota. Sababtoo jeedan gadaashiisa ka muuqata, marna ma ka harayso. Mararka qaarna gabar timacad ayaa soconayso. Hadda laga bilaabo waxaa bilaaban doona mishinkii iyo in qalabkii la isku xiraysa. Ujeedin, qalabkii ayaa bilaabanaya, asagana maskaxda laga dhuuqaya. Profesorka ayaa u imaanaya, hadal sheeka ayaa la dhahaa. Sheekadaana wax kale ma tarayso ee sheekadan waxay taraysaa waxa uu dhaho kombyuutarka ayaa lagu borogaraamina. Hadhowna kombyuutarku si qof bili aadana ayuu kula hadla. Hadda saa ujeedin, wiilka yaraa oo Ester dhalay qaabkuu noqday la fiiriy, wuxuu noqday qaab odaya. Booliska ayaa imaaday. Marka booliska yuu qabtay? Booliska wuxuu qabtay qof aan loo baanayn. Boolisku waxaa laga rabay inuu Adrian qabto, laakiin wuxuu qabtay gabar lagu shaqaysanayo oo keliya. Marka boolisku saas ayuu gabartii ku qaadanaa. Haddana warshadii iyo qalabkii waxaa lagu jiraa lagu sameynayay bahalkii oo kombyuutarka ah, kaasoo sidoo bini'aadanka u shaqayn doono. Waa ka hadda sa ujeedin, nimankan oo tuugada ayaa meesha soo weeraraan. Nimankan tuugada laftirkooda Adrian ayay la shaqeeyaan. Waraa aamus, shib, ha hadlin, car hadal ayaa la dhahaa. Profesorka laba bastolood aad u weyn oo soo qana, gabar timaa cadeed oo dagaal ku basan way soo ordaysaa. Markay soo orda marka ayada laftirkeeda waxaa lagu qabanaa qoryo iyo wixii lagu qabanaa, laakiin way isfahansan yihiin oo dadkan inta badan ayada la shaqeyn doonaan. Si aad u jeedin, wiilkii baash iyo madaxa lagu xiray, Adrian iyo banaanka usoo ordaa. Marka Adrian meel dheer iska soo tuuraysa, wiilkii arka wiilkiina meel ku dhuntay isku dayaan, laakiin asagoo dhumanaya xabado iyo waxaas lagu ridaa. Waxaan rabaa inaan wiilka la qabto hadda, laakiin waxaa soo baxay qalabkii ayaa soo baxay. Ujeedin, qalabkii waa la sameysay. Ujeedin.
Hadda qalabka intee laga galaa? Qalabka wuu shaqeynaa macala Adrian Medina oo qof Medinayo kombiyuutar aad ujeedin waa la programinaya. Hadda soo ujeeda Adrian laftirkeeda ayaa waxay noqotay, waxay samaysay waxay robot. Hadda robotka qaabka ujeeda, robotka waa la sameeyey, waa la habeeyey. Robotka xataa isku daya inuu biyo cabo iyo inuu wax cuno. Marka qaar robotka wuxuu isku daya inuu wax mujido. Robotka wixii dhan dadkii qaabka loo ridi lahaa waxa dhan waa la fahamsiinaya. Macala magaalada waxa dhan wuu tuqeynaya, macala magaalada uu dilaya wiilkii, laakiin maskaxdiisi aqligiisa waa loo celiyey oo hadda laga bilaabo maxaa looga baahay? Wax ma looga baahna. Sidaa u jeediin gabartii dhannayd uu asaga markuu ku riyoonaya ilan waxay ahayd gabar sax oo jirto. Gabartii maxaa laga dhigay? Computer laga dhigay. Laakiin asina gabarta hor joogto malaya qaabka gabarta uu riyoonaya soo xasuusanaa, laakiin gabartii oo madaxa ag taalo cunugii ayuu fiirinaya, waxaas maxaa ka jiraya? Gabartii laftirkeeda waa la isticmaalay oo gabartii maxaa laga dhigay? Computer ama qalab ayaa laga dhigay. Sa ujeed markaas gabarta markii lagu sameynay waa loogu soo celiyay qaabkii looga dhigayay computerka dhan looga dhigay, waa la tusiyey. Hadduu soo xasuusana waa badbaado dha. Maxaa badbaaday? Adigii ayaaban badbaadin. Waa kan hadda qalabadkii dadkii iyo wixii ayay weerarayaan, dadka way dildileen, hal hal qof ayay dadku dileen, asaga ayaa qorad lagu qabanaya. Laftirkeed Adrian mujeedo, Adrian xataa way soo raacaysaa. Marka Adrian laftirkeed ayaa bastoos ku maskaxdeeda maa la baxday, animaa maskaxdeeda qaatay, waxaa maa naga dhigtay ayuu dhahaa. Ayada laftirkeeda faa'iido doon ayay ahayd, ayay faa'iida meel ku faa'iido. Odayga la Easterna waa kan asagoo duuqoobay meesha ayuu iska tagay. Laakiin qisadan oo qisa si sax uga dhacday adduunka ayaa dad badan oo injineeraha waxay isku dayeen inay sameeyaan qalab ama kombyutar, kabacdi kombyutarkiina ay awood u lahaan waayeen. Hadda odayga wiilkaas ayuu habsiinaa, wuxuuna ku dhahaa: weliga Allaha niijiyin, weliga Allahan dadaal, waxna ma noqonaysid. Bahalladii iyo waxyaalihii la sameeyeen waxay isku dayeen magaalada dhan ayay la wareegeen. Hadda wiilku wuxuu isku dayeen wixiisa maskaxda ka saaro, laakiin asaga waa kombyutar, dadkii dhanaa wasaasaan dhacayaan. Profesorkii gabartii macadeed laftirka way isdagaaleen, feer iyo dagaal iyo aakii waxaa dhacayaan. Kor ayay saaran tahay. Maxaa la Adriano kor saaran ayay waxay ku qabanaysa professor. Dadkii dhan way wada saasaan, way wada dhinteen. Professorka laftiisa kusoo horjeestay gabarta tima cadayd ee xanjada iska cunaysay ayuu xabad ku qabanayaa. Dadkii hadda u jeedin dhan waa wada socdeen. Wiilka laftirkiisa weli ma niyad jabin, sababtoo aabiis ayaa soo dhiirigeliyey. Maadaama aabiis soo dhiirigeliyey, ilaa haddeer niyad ayaa ku jirta. Wuxuuna isku dayay inuu mar walba gabartan badbaadiyo. Gabarta laftirkeeda ruuxaan ruuxaan noqos, mar way bixi, mar uu joogay, xabad ayuu wadnaha uga dhufanaya gabartii asagoo nin ku dhufaystahay. Gabartan saas ayay ku dhimanaysaa. Marka wuu soo baxaa, Adrian ayuu iska soo raacaa, Adrian iskala sheekaysanaa. Wuxuu dhaha Adrian hadda waxa u baahneed waa heshay. Adrian laftirkeeda waxay dhahaysaa niyon buuggaan iska akhriso, ani laftirkii waa khasaara oo wax ma faa'iido oo wixii aan sameeyey ma kantarooli kari. Marka anaga qisadan maxaan ka faa'iidanaa? Anaga qisadan waxaa ka faa'iidaynaa wax aadan aqoonin keliya lacag iyo ujeedo iyana kuu geenin, xitaa qofa iska jeclaanin adigoo noolin qofkan wuxuu yahay, ama waxa iska samayn ama ganacsi iska gelin adigoon fahansanin wuxuu yahay. Haddii kale sidaan ayaa ugu khasaaraysaa, sidaan ayaa hadda ugu khasaartay Adrian ayaa ugu khasaarsa, ayaad ugu khasaaraysaa. Hadda Adrian way samaysay keliyana, laakiin magaalada ayay burburisay. Aad waa mahadsantihiin.